Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xadhigga ka jaray Madxafka Qaranka, Madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay inuu hoggaansan yahay baaqii baarlamaankiisa, dagaal Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe oo mutakororsi uga digay Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaaday oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray Madxafka Qaranka, waxaana uu bogaadiyey dhalinyaradii isku xilqaamay dib u dhiska madxafka, ganacsatada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda sida ay uga miro dhaliyeen baaqi ku saabsanaa in dib loo dhiso xarumaha danta guud. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay dowladda u gacan siinayaan horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Runtii maanta sharaf weyn iyo farax ayay noo tahay wixii aan bilownay suu sheegay wasiirka in ay dhammaatay oo maanta halkan aan ku xarig furnay ama aan ku xarig jarnay. Waxay tusaale u tahay haddii aan shaqaysanno oo annagu aan isku tashanno inaan gaari karno meel alla meeshaan rabno. Waxaa meeshaan cad hadda tuulada dhaqanka iyo hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed aan idhaahno magaca tuulada, maxaa yeelay meeshaan waxaa ku yaal madxafkii, maktabaddii iyo tiyaatarkii oo intuba ah ka turjumaysa ama lagu faafinayo dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed. Runtii waa wax idinku aad qabateen, gacmaheenna aan ku qabsannay, cidna aynan weydiisan, annaga dhexdeenna aan isku tashannay, hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin ururadii shaqaalaha iyo rayidka, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin cid walbaba ay maanta ay ka geysatay qayb. Aan aragno wixii aan qabannay iyo hawshii aan qabannay inay noogu dhammaatay si guul ah oo annagu gacmaheenna aan ku dhisannay.
Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay inuu hogaamsanayo baaq dhowaan kasoo yeeray baarlamaanka maamulkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo baaqii baarlamaanka Puntland ee ku saabsanaa in aanu ka qaybgelin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya 5-ta bisha Julaay, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Master Dani, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay inuu socdo ifafaale ku aadan in la doonayo in la baabi'iyo aqalka sare ee federaalka. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dagaalameen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu maanta ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku wada sugnaa degmadaasi. Labada ciidan oo ka kala tirsan ciidamada Harmacad ee booliiska gaarka ah iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay aagga xarunta ay ku sugan yihiin ciidanka nabad sugidda, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inuu ku faafay xaafado kala duwan oo magaalada ah. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka labada ciidan uu daba socday muran maalmahanba ka dhex jiray taliyayaasha labada ciidan ee Harmacad iyo booliiska, gaar ahaan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa tan iyo markii ay la wareegeen dowladda Soomaaliya waxa uu ka dhacay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaadhay ciidamada iyo dadka shacabka ah. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa ka hadashay dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb. War ka soo baxay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu sheegay in guddi baaritaan loo saaray dhacdadaasi, waxaana saraakiisha ciidamada loogu baaqay inay xasiloonida ilaaliyaan. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale waxay sheegtay in guddiga wasaaradda arrintan u xil saartay uu soo baari doono sababta keentay isku dhacaasi iyo haddii ay jirto dhibaatooyin bulshada kasoo gaaray shaqaaqadaas. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka digay mutakororsi uu wadaan guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana uu xusay in dastuurka dalka la ilaaliyo, islamarkaana Soomaaliya aysan joogin xilli uu qofku dhihi karo anaa iri. Axmed Madoobe ayaa xusay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xilliga ay soo bandhigtay in doorashada lagu qabanayo aanu waqtigeedu gaarayn, maadaama uu xilkeeda ka dhammaanayo, islamarkaana ayada baarlamaanka iyo madaxtooyada ay ka shaqeynayaan muddo kororsi. Sidoo kale maruu ka hadlayay arrinta gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in weji qabiil loo raadinayo arrinta bandaraada gobolka Banaadir oo la doonayo in la iska horkeeno shacabka Soomaaliyeed. Weli waxaa nagala socotaan warbaahinta waxaa ugu waranay. Markana haddii aan eego dhankaasi Suudaan, dibadbaxyo waaweyn ayaa mar kale waxa ay ka bilowdeen dalka Suudaan. Tobanaan kun oo dad dibadbaxayaal ah ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan, iyaga oo muujinaya diidmo ku aadan habka dalka loo maamulayo.
Dadkan ayaa doonaya in awood dheeriya la siiyo maamulka shicibka, waxaanay militariga oo xukunka qayb ka ah ku eedeeyeen in waxyaabihii lagu heshiiyey aanay wax waaweyn ka fulin. Guud ahaan intaas wararka ugu dambeeya ayaanu kusoo gabagabinaynaa. Saas iyo manal.